Mid aan ka hadlayaa waxay tahay, macnaha 90% waxa ugu badan ee 90-ga magaalada dhan waa arkay. Dadka hadda ayaan dhaweyta AJ imaaday, waa arkaysi soo dhaweyntiisa. Hal wiilo shuryaakay dhahana maalinka soo dhaweeyey. Kadibna niman kalea xoogaa maaragtay fiyuusi waxa intay ka dhex arkeenay ee magaalada ku shiteen, buuqay ku abuurteen. Marka sidii si lamid ah ninkaana shalayto Bilaal Bulshaabaa shalay soo dhaweeyey. Ayaga marka ayagoo magaaladii joogo haddana matalaadoodii aysan
Dadkee weye, dadkee weye sheegaysaa, Cabdicasiis? Dadkee sheegaysaa adiga?
War gebigood waxa gabar caane, waxa wiil caane, kulli waxa magaalada jooga.
Tiri. Tiri dadka Caankaa tiri, dadka caankaa sheegaysa tiri.
Happy Kow.
Kow.
Ramlo, Miss Onsi, Fatush. War gebigood waxa caan oo dhan oo magaalada joogo oo dhan.
Ma dumarka sheegtaa?
Ma kala reebay, wax aan kala reebay male yah.
Ma dumarka?
Gabar iyo wiilbu.
Marka waxaa leedahay maxay usoo dhaweyn waayey ninka?
Haa, sababta loo soo dhaweyn maxay tahay aniga macnaha meesha maqadiyad baana ka jirin mise waxyaabo kalaa jiro?
Adi xaggee joogtaa?
Ani magaalada joogaa.
Tartiibta.
Joogaa.
Maxaa usoo dhaweyn weyday?
Tay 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 yeelin.
Aniga?
Ah.
Aniga ma ogin inuu imaanayo.
Neef la qalaayo ma rabtaa inaa aragtid?
Iyaguna ma Iyaguna ma ogeen marka, iyaguna ma ogeen marka.
Haddaa oga laakiin waan soo dhaweyn.
Ma waxaasaan jardiin lasoo fadhiisan karaa?
Tisadariyada ku daraa.
Dee waa bareejeynaysaa, dee waa bareejeynaysaa.
Tisadariyada ku daraa adiga. Hadda maya, tisadariyada ku daraa adiga.
Ani fiir, ani asaga waa isla hadalnay, fiir, ani asaga waa isla hadalnay, laakiin aniga wuxuu igu dhahay maalinku, wuxuu igu dhahay cabaar kadib, 2 maalin kadib baa imaanaa igu dhahay. Maalinka jimcada markaa isla hadalnay, ani jimcadii 2 maalin kadib baa imaanaa.
Walaal, day horta Cabdicasiis oo dad ha eedayn. Hadda anigoo kala eedayn karaa, adigaan ku eedayn karaa, gabdhaha sheegaysaan eedayn karaa. Waxaan oran karaa maxaa inanka usoo dhawan weyda, ma oran karaa? Sababto anu qurbaan jooga, magaalada ma joogo. Adiga adigoo Xamar jooga oo ilaa hadda ninkiiba aan soo dhaweyn oo xitaa aan soo dhaweyntiisa ka shaqayn. Jabra inuu Xamar imanayo almost wuxuu sheegay 3 bilood ka hor. Adigoo aan ka shaqayn oo waxaasoo dhan aadan gelin oo aadan gabdhi xitaa keenin, sabab aad gabdho kaloo magaalada jooga u eedayso ama rag kale waaba qaladba taasi. Marka inaad iska daa
Aniga haddaan ogahay maalintaas, haddaan ogahay horta waa aadi lahaa. Ma ogeyn laakiin inuu maalintaas imaanayo. Asagaa midhaa magaalada si dhuumasho ku imaada umalaynaya marka oo dadka waxba aan u sheegin.
Maya, kuma iman. Dhegeyso inaad ninka dhalinyarada ana ku fahansiin hadda kuusoo dhana kusoo dhamaystiraya. Jabra magaalada in adeerkiisa ugu tegey, wuxuu u tegey Asad Diyaano oo in adeerkiisa baa yidhi magaalada igu kaalay. Arrimo kaloo qorshaa buu u tegey. Anagu ninka si kale aan soo wareysanay oo telefoonka ku wada hadlay. Markaa maalintu tegayey in adeerkiisa u tegey. Bilaalna maadaama ay saaxiib ahaayeen, isagaa wacday oo ku yidhi Bilaalo waa soo socdaa, Bilaalna waa ku imanaya buu yidhi. Ma garatay? Dhalinyarada kale Fatuush iyo Jabra garowgooda joogeen, isugu imanayeen, life bay soo wada gelayeen. Haddii Jabra Fatuush wuxuu dhaho imanaya, waa u iman lahayd Waa u iman lahayd, ha, waa u iman lahayd.
Ayaga garow imanaya, soo dhaweeyey.
Laakiin qofku haddaan ku soo wicin, haddi adigii maba oga xilli kusoo degayo, qofkii hawlu iska haystaa. Dhalinyar badan asxaabtiisa qaar xitaa waxaa jira views raadisaa jira, iska daa wax kale. Qaar waxaa jira adigo oo aan soo dhaweyn ka rabin views kugu imanaya, maadaama qofku kusoo dego maaragtay, qofku markaa la soo duubto maaragtay, views baa ku helaysaa.